Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Inta warka hawada uu ku jira waxaa ka qaabeynaya dhanka farsamada Faysal Hanad iyo Xasan Cabdi Cabdulle Shamuuq. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qeybka ah shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ay ka qeybgalayaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka ayaa si rasmi ah maanta ugu furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo kulan deg deg ah ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa xilka qaadis waxa ay ku sameeyeen taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo taliyaha ciidanka bileyska Soomaaliyeed. Meydad hor leh ayaa laga soo saaray gudaha Hotel Naasa Hablood 2, waxayna sheegtay wasaaradda amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya saddex ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dagaalamaya gudaha hotelkaasi inay hayaan. Dhanka kale, wasaaradda warfaafinta ee Puntland ayaa agab xafiiseed waxa ay ka guddoontay shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Khaatumo Axmed Xaaji Cali waxa uu sheegay in xilkii uu ka hayay maamulka Khaatumo gabi ahaanba uu iska casilay. Sidoo kale, qodobada kale aan idiin hayna idina aad ku daawan doontaan waxaa qeybka ah xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo magaalooyin ka tirsan deegaanada Somaliland waxay deeqo kala duwan ku guddoonsiiyeen dadka danta yar ee ku nool deegaanadaasi, halka deegaanada qaarna taageerayaasha xisbigaasi ay ka dhigeen isu soo baxyo ay ku muujinayaan cududa taageero ee deegaanadaasi uu ku leeyahay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa habeenkii xalay ahaa waxa ay kaga qayb galeen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland tartan kubadda kolayga ah oo ka furmay magaaladaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.